Intaa kadib, hadday doorashadii noo dhammaatay, xildhibaanada la doortay waajibaadka maanta hor yaalla, Ilaahay ha idinku asturo xilka. Waa idiin hambalyaynayaa kuwii shalay doorashadooda dhacday iyo kuwa ay maanta dhacday iyo kuwii ka sii horreeyba. Waxaan u hambalyaynayaa inta la tartantay oo u tanasushay ama inta codka laga helay aqbashay, ayagana waa guulaysteen, waa guul kale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isqabqabsiga iyo damaca markuu adkaaday dadkii ayagana walaalahood u tanasulay, oo Doctor Cali Axmed Cali, Doctor Cali Malaaq uu hadda nagala socdo, oo aan xusayo oo aan hilmaami karin guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Imaan Cabdow Kaarsho, oo asagana musharax ahaa oo u tanasulay eman, iyo kuwo kaloo fara badan oo ayagana tanasulo magacooda aan soo koobi karin. Maxaa yeelay walaaluhu iyo bini aadamkaba kugu san iyo kugu sanay caanaha subagga ku dhalaan baa la yidhi. Wax kasta oo dadka soo dhex maro, haddii aday kugu fiicanta lais yidhaahdo, guusha waa qofkaa, waa guulaysat adduun iyo aakhiraba. Wuxuu raadinaya wax ka khayr badanna Ilaahay baa siinaya, kii loogu ducayna khayr bay u noqonaysaa. Kuwaana waa u mahad celinayaa. Mahadcelintaas markay naga dhammaato, aniga maanta waxaan rabaa arrin garnaqsi ah, hadal garnaqsi ah inaan goobtan ka soo jeediyo. Waxaan rabaa inaan la garnaqsado madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay, in adeerkay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynow, in adeerow, dadka gobolkan ku nool iyo bulshada reer Jubbaland xadgudubyada kaaga imaanayo oo sannadaha socday oo xeerkii dalka iyo dastuurkii aad ku dhaaratay ka baxsan naga jooji, way nagu filantah. Maxaa yeelay deegaan doorashadan Ceel Waaq maanta ka dhacday waxay ahayd in Garbahaarey oo magaalo madaxda gobolka ah lagu qabto. Maxaa sababay inay intaa jiitanto oo ay halkan timaado? Adaa sabab u ah. Qalwadii mas baa galay, amar khaldan iyo direction khaldan ummad aad siisay iyo taladaada guracan ayay suurtagal ku noqon weyday magaalo madaxda gobolkan in doorashada lagu qabto oo u qalantay. Taas oo gaal iyo islaamba ay maanta markhaati ka noqdeen, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka noqotay, oo ummadda reer Jubbaland oo dhan ay markhaati ka noqotay, sababtayna in la beddelo oo guddigii hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay beddelaan oo ra-iisul wasaaraha doorashada hoggaaminaya ku raaco oo la yidhaahdo waa gar maanta halkaa laguma qaban karo ee degmada kale oo lagu qaban karo oo dadka wax wada leh wada tegi karaan oy ku tartami karaan ha loo wareejiyey. Sidaas ayay madaxda Ceel Waaq joogto ama heer maamul ama heer amni iyo salaadiinta iyo shacabka reer Ceel Waaq ay maanta sharafta ku heleen in la yidhaahdo ayagaa mudan. Maxaa yeelay intaa waxaa ka dhexeeyeen meesha keliya wada tegi karaan ayagoo kala aragti gidisan, kala fikir ah, kala damac ah, oy ku tartami karaan oo sidaan oo kale hawshooda ay ugu dhammaan kartaa ayay Ceel Waaq ku guulaysatay. Magaalo madaxdii sharafta lahayd oo aan runtii aad iyo aad ugu xumahay kana xanuunsanaya taarikhdan sheegi doonto, waxaad geysay ciidan amar ku qabo in dadka gobolkan ay kala qaybiyaan, la diriraan, sharciga baal ka maraan, annaga ayna dilaan. Haddaad taa samaysay, 16 xildhibaan baa gobolkan ku astaysnayd. 16-kan xildhibaan adigu mana badinaysid mana yaraynaysid. 2004-tii bishii sideedaad 22-keedii meeshii lagu astayey bay joogaan, beelihii lagu calaamadeeyey baana weli leh. Ma badin kartid.
Mana yarayn kartid, beelihiina kama bedeli kartid oo doorasho qof iyo cod waa ku guul darraysatay oo way isbeddeli lahaayeen. Haddana beelihii baa qaatay, ku tartamay, helay. Mushkiladda kale ka daa, waa nagu filan tahay mushkilad intaad nagu samaysay, ka daa. Waxaad doonaysaa cod. 2012-ka waa tartantay, xildhibaanada gobolkan ka soo baxay cod baad ka bariday, waa ku siiyeen. Maadaa soo xushoo keenay? Maadaa lacag ku bixiyey? Way ku siiyeen. Madaxweyneaad noqotay oo laba kun iyo maxay ahayd 17-dii Febraayo Kismaayaa lagu wada doortay dhammaantood. Cod baa weydiisatoo waa ku siiyeen. War maantan haddaa musharax tahay, cod weydiiso qofka, war walaalow codkaada isii baad ku leedahay, laakiin inaad meelo kale isku qaaddo macno kuuma samaynayso. Xildhibaanadii waa soo baxeen, gogol dhigo, xodxodo, cod weydiiso. Wixii intaa ka baxsan oo samayso haddii kumana shaqaynayso, adigana cadaawaddii waxaad kala kulmaysaa iyo taariikh xumo baad kala kulmaysaa. Annaga gobolkan baan ku dhalannay, 30 sanaan ka khidmaynayni. Bi waayo iska xisho, tacabka iyagii oo dhan baad burburisay. Wax allay wixii tacab ahaa oo ummaddaas midnimadooda ahaa oo horumarkooda ahaa baad burburisay. Maamulkoodii baad burburisay, ammaankoodii baad burburisay, garsoorkoodii baad burburisay. Waa maxay waxa kaaga lumay oo Soomaaliya gobolkan kaga gedisan yihi? Beebihii aad Istanbul Soomaaliya ka heshay iyo birgeerkii Buur Aamino wadariska ahayn iyo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ood qarannimadii ku qabaansatay intaad adeegsatay inaad annaga nagu beegsato xal maaha. Ood ammaankiyagii iyo midnimadayadii, ciidankii baad kala qaybisay, maamulkii baad kala burburisay, bulshadii baad kala qaybisay. Adeerow, billah caleyk, madaxweynow, ina adeerow, intaan waa inagu filanta. Gobolka yaga iyo stateka yaga ka joog. Wallaahi waa inagu filanta. Enough is enough, enough is enough. Halkan Ilaahay baa inagu khalqay. Kenyaan deris la nahay 900 oo kilomitir, Etoobiyaan deris la nahay, macaabil walaalnima inaga dhexeeya. Qaranka iyagii markuu burburay waa cuskannay, iskuulladoodaan barannaa, deeqda cross border nooga timaado waa macaamilnaa, nalkaa nooga yimaado, sharcigaa nooga yimaado. Cadow nooma aha ee adigu danahaada guraacan iyo ummadda Soomaaliya jahawareerka ku samaynaysa ka daa. Halkaa ciidan AMISOM ahaa Ceel Waaq degan, Garbahaareyna ciidan AMISOM baa jooga. Ma waxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay Garbahaareyna waa meel Soomaaliyeed, Ceel Waaqna waa Kenya? Oo waa laba ciidan oo AMISOM ah oo sharci ku jooga dalka oo mid walba ammaanka ka nagala qayb qaato. Marka Garbahaareyna ma Etoobiyaan bay noqone, Ceel Waaqna ma Kenyaan bay noqone? Waxaasu sax maaha. Ummaddaad jahawareerinayso iyo dadkaan xilkaska ahayn oo sharafta gobolkan iyo shacabkan aad ku qarribtay ummaddan oo caaytamaya oo waajibaadkaas siisay tahay inay bini aadamka caayaan, ka joog. Shaatiga qaranka iyo madaxtinimadii iyo xeerkaad ku dhaaratay iyo Ilaahay dartii nooga xisho. Waa bil Ramalaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadalkana waa garnaqsi, waana caqabad na hor taagan weeye.